Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadan macdanood haddii ay ku yaraadaan jidhkaaga ama markaa levelkii normalka ahaa ee lagu talagalay ay hoos uga dhacaan, waxaa isku arkaysaa xanuuno badan, mana tahli doontid oo ma awoodi doontid dhinaca gogasha iyo galmada. Macdanta koobaad waa potassium deficiency. Haddii aad xaaladdan ku jirto, macdanta la yidhaahdo potassium haddii jidhkaaga ay si saayida ugu yar tahay, waxaa kugu dhici doona in dareeraha jidhkaagu uu imbalance noqonayo, aanu isku dheeli tirmaan doonin. Waxaa kugu dhici doona inaad dareemi doonto muscle weakness wax la yidhaahdo, murqahaagu inay daciifi doonaan. Waxaa kugu dhici doona in neerfisadaadu aanay sidii lagu talagalay u shaqaynayn. Waxaa kugu dhici doona inaad wadna xanuuna develop garaynayso. Waxaa kugu dhici doona aakhirka inaad kugu dhicaan paralyze inaad noqoto, ama inaad marka dambe waxyaha jidhkaaga qaybo ka mida ay paralyzed noqdaan oo markaas ay isbedelaan oo curyaannimo ay kugu dhici karto ama aad waayi karto lixaadkaaga. Haddaba macdantani maadaama muhiimadda noocaasa ay leedahay, mar kasta waa in laga warhayaa. Sidee baan u soo kicinayaa baa markiiba isweydiinaysaa. Keliya waxaad samaynaysaa uun isticmaal muuska xaddi kugu filan. Cuntadaada waa inuu muus ku jiraa ama markaa waa inaad muus heli kartaa. Meesha ugu fudud baan kaaga soo qaabtay ama meesha ugu fudud aad ka helayso. Cuntooyin kale oo laga helaa way jiraan, qaab kale oo loo isticmaalaa way jiraan, oo supplement ahaan ama dawooyin ahaan loo qaataa way jiraan, laakiin waxaan kaala hadlayaa ama aynu isku baraarujinaynaa goobtaad ka heli karto. Muuska ayaa si fudud aad ugu soo kicin karta adi aan meel kaleba tegin, meel kalena aan ka wareegin. Qaybta labaad ama macdanta labaad waxaa la yidhaha iron deficiency. Marka maadada irontu ay kugu yaraato, waxaad develop garaynaysaa si marka koowaadba xanuun la yidhahdo anemia oo dhiig yariya, dhiigaagii baa yaraanaya. Horena waxaynu muuqaallo hore ugu sheegnay dhiiggu inuu muhiimad weyn u leeyahay dhinaca dareenka, gogasha iyo galmada, khaasatan xubnaha taranka ee ninka, xubinka taranka ee ninka iyo xubinka taranka ee haweenayda, xubnaha taranka ee lamaanaha. Haddii aanay dhiig ku filan helaynin, inaan dareenkii kacsiga iyo hamadooda ay wax ka dhinaanayaan. Markaas marka la soo cariyo, stimulationkii uu soo dhaco, waxaa loo baahan yahay dhiig kugu filan. Tiftaafyada dhiigga qaadaana waa inay ku saxsan yihiin oo aanay cidhiidhi ahayn ama narrow aanay ahaan, aanay aada u dhuudhuubnayn. Hadday narrow ay very narrow yihiin ama very narrow ay yihiin, markaas dhibaatadu dhiiggii baan sidii lagu soo galay xubnaha taranka aan u soo galayn. Maxaa haddaba dhacaya hadday macdantani kugu yaraato? Dareenkaagiina waa uu baaba'aya. Calaamadaha lagu garta maxaa ka mid ah? Dizziness, dawakhaad, inaad mararka qaar aad ka dhacdaba istaagga adoo taagan inaad dhulka ku dhacdo. Waa calaamadaha lagu yaqaano lagu garto. Madax xanuun khafiifa ama light headache wax la yidhaahdo, madax xanuun aan joogto ahayn. Qaybta ugu dambaysa waxaa lagu arkaa markay macdantani kugu yar tahay inaad isku aragto inaad wareerto oo markaas aad sidii qof dawaqsan ama wareer ay dhahay iyo indha madoobaad. Markaa sidii wax wareeraya aad noqonaysaa, indhaha markaa ku madoobaanaya. Arrimahaas ayaa lagu yaqaanaa, waa kuwa commonka. Timaha oo kaa dhaca qayb ka mida way ku jirtaa symptomka la experience gareeya ama la isku arko marka aad iron deficiencyka aad ku jirto. Si kastaba ha noqotee, calaamadaha aynu tilmaamnay haddaad isku aragto, iyagana waxaad isticmaalaysaa hilibka gaduudan, hilibka geela, kaadhiga, kalooda, beerka, keliyaha, kuwaasaa kuu soo kicinaya sida ugu fudud. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.